Haynta iyo malkuba ida dhaxala maahe, har wareega weeyo la helaa la waaya.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Waajibkiina guta. Haddii aad subscribe ayso ku saarnay, subscribe garayso si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeya aanu soo gelino. Noqo ka sheekeeyaha ee ha noqo looga sheekeeyaha. Maanta waxaan idiin hayaa, runtii waan kasoo daahnay horta. Runtii marka ugu horeysa waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa fanaanka weyn ee Cawaale Aadan iyo fanaanada Mrs Xiis arooskooda maalintii dhaweetolo oo dhacay. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Muhiimadda ugu weyneed ah usoo galan waxa ay tahay, waxaan idiin hayaa muuqaalo in ay magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay Mrs Xiis. Tolo maxay u timid? Macsuumad oo loo qabtay ayay u timid, mise waxa ay u timid show in ay ku qabsato? Taasi waan ka hadli doonaa sida idinla tahay, afkaartan waan ka dhiiban doonaa. Maantase waxaan doonayaa horta muuqaalkii ugu horeeyay ayaan idiin soo fasixi doonaa. Waa iyada iyo ayaan aad wada taqaanaan fanaankii weynaay Anshax xaajiyadiisa. Maalintii ay imaanaysay ama ay tagayeen iyada iyo xaajigeeda Anshax Jigjiga, dadka ugu waaweynaa oo doorka ugu waaweyn ka ciyaaray ayay ka mid ahayd. Iyada iyo Xariir Axmed iyo ninkii Suldaan Seeraar la yiraahdo waxa ay ahaayeen dadka arooskeeda in badan ayaan u kala kiciyey. Anshax iyo ayaana abaal weyn bay u hayaan fanaaniinta, waad aragteen, oo waxay maanta kula tamaashaadi doontaa ama aan tusin doonaa iyagoo magaalada Hargeysa ku wada sugan, weliba si farxad leh ee muuqaalka daawasho wacan.
Sida qurux badan waxaad leedahay asxaab.
Waad soo aragteen ayaan. Waxaan rajaynayaa abaalkii horey loogu galay in ay aada u gudi doonto oo runtii ay aad usoo dhoweyn doonaan. Runtii sidaad arkayseena si farxad leh ayay kusoo dhaweysay. Waxaana rajaynayaa in ay dadka isku xirnaadaan oo sidaasoo kaleeta ay isku muujiyaan qalbi sami iyo niyad sami runtii aad u weyn. Laakiin intaasi kadib maxaa dhacay? Waxay idiin soo wadaa oo runtii miiska iyo maanka iyo diyaar u ah muuqaal inay idiin soo bandhigto hees ay ku ammaanayso xaajigeeda, weliba ay aad ugu ammaanayso. Laakiin qof kale ayaa la joogo, qofka uu yahayna idinka ayaa ka jawaabi doona haddii aad aqoon u leedihiin. Muuqaalkaasina bal daawasho wacan.
Asxaabta waan salaamay aniga shoodhahaygii. Maxaad leedahay?
Anigu wiilkan jeclahay, jeclahay, horaan isu sii ogay. Halkii arwaxda lagu qaybshay iyo ifkanoo laba iman ayaan isa sii jeclay.
Oyayaay. Warku waa dhan yahay.
Coming soon weeyaan heestaasina, waa coming soon.
Warku waa dhan yahay.
Waad soo wada daawateen oo runtii wax idinkaaga qarsan halkaasi ma jiraan. Runtii muuqaalkaasina muuqaal yar ayuu ahaa, waxa uuna hordhac u ahaa in ay soo wado hees aad u qurux badan oo ay xaajigeeda ku ammaanayso. Taasina waxa ay u malaynayaa amaba 100% loo badinayaa sababtii ugu weyn ee Hargeysa ay u timid ama ay u tagtay in ay tahay arrinkaasi. Waxaana rajeynaya inay si qurux badan ugu qabto. Waxa ay ku jirtaa ayaamihii malabka ahaa. Waxaana rajaynayaa iyada iyo xaajigeeda inay nolol wacan ay ku dakayn doonaan. Runtii idinkana aamiinta ha inaga xasdina. Runtii waxaad ogaataan qof walba oo horumar gaara haddii aan ku faraxno, tusaale ahaan haddii aad adigu daawanayo horumar aad gaartid ama aan kugu duceeyay inaad horumar gaartid, haddii aan ku yidhaahdo Ilaahay ha kuu kaso in aad heerkaas iyo heerkaas gaartid, haddaan ku yidhaahdo, Ilaahay waxa uu usoo dirayaa malag isagana intaa ilaa eg kuusoo duceeyay. Marka intaan isxasdi lahayn, haddii ka waran ducadeena annaga taa duceyna, waxaa suurtagal ah inaysan meel dheer aysan gaarin amaba la aqbalin, intaaba way dhacdaa. Laakiin malaga ducadiisa waa aqbal. Marka haddii adna malag kugu jawaabo intaa in la mid ah haddii lagu yidhaahdo, waa waxweyn oo runtii waa lagu ajiibaya. Marka yaanan isxasdin, aan isu hambalyeeno. Haddii horumar qofkeena gaarana aan ugu hambalyeeno, yaanan gadaal u dhigin. Mrs Xiis haddii ay heestaas u hergashan, waxaan rajaynayaa in ay sanadka cusub show loo balansan yahay in ay iyada qayb ka noqon doonto oo imaanshayaha, maadaama uu sanadka gabagaba sii yahay, in ay kala qayb qaadan doonto ayaan filayaa, oo sababtii ugu weyneed heestaas iyo barnaamijkaas inay u timid. Kadibna waxaan malaynayaa inay wadankeeda ama meeshii ay ka timid Jigjiga ahayd ee ku nooshahay inay dib ugu laaban doonto. Mrs Xiis Sida aad ogtihiin, waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka waxay ka mid yihiin iyadii Cawaale dadka aan laysku malaysan ama aan la malayn inay isguursanayaan ee isguursaday ayay ka mid yihiin. Dadku way fara badnaayeen fanaaniinta sida keliska ah amaba dadka kaga nixiyey ee isguursaday waa ay badnaayeen. Iyagana waxa ay ka noqdeen kaalin laxaadle oo runtii lama filanaynin, lamana sugaynin, lagamana yacni filaynin inay isguursanayaan, sababta oo ah waxaa jirtay in aysan markaasiba aysan ahayn dad laysku arko ama dad laysku xanto oo inta badan waqti wada qaato. Waxaan rabaa hal mid oo keliya dadka falcelinta kasoo bixiya ayaa hal qof kasoo qaadan doonaa ebel daawasho wacan.
Adduunyada ninkii noola maxaa ragti kuu laaban, nin toos toosan oo waxaan kugu uri berigu Allah berigii xitaa waxay soo wada bilaabeen, ma garanaysaaye, oo daamanku soo taagnaayeen. Marka qoraxdaa laga soo saaray ee qanjihii buuxsameen ayuu bilaabay. Alla maskiinta waxa kaaga daran weliba, wallaahi bilaahi tolay, waxaanan ka seexanayn. Wuxuu dhahda mataqaanaa, daruuraha buhodliyo naqabuurti daalay.
Gabadhaas siday uga hadashay waa aragteen, oo runtii dad badan ayaa afkaarta noocan oo kale ah la qabaan. Laakiin anigu waxaan mar walba aan leeyahay, haddii ay shaygan uu dhaco, ay dadka isdoortaan ama ay yacni isla jeclaystaan inay isguursadaan, waxaa qurux badan inaan u hambalyano oo keliya, sababtoo qofka isaga ayaa kaa ogsoon waxyaabaha haysto, waxyaabaha u gaarka ah iyo waxyaabaha uu macnaha ku kalifay inuu guurkaas labaadi oo galo. Annaga ma ogin, qalbigiisana kuma jirno. Laakiin markii aan xugminayn, waxaan ku xugminaa sida inaan annaga ognahay waxa uu rabo, waxa uu rabay iyo sababta uu u galay inaan ognaho kale ayaan u xugminaa. Waxaa dhici karto inuu isaga shay kale inay iyadaba xitaa raalli kaga ahayd ayaa dhici karto. Marka haddii aynu annaga kaga hadalno arrin ka duwan arrinkaasi, waxa ay noqonaysaa in aan yacni qofka karaamadiisa iyo sharaftiisa aan meel kaga dhacnay. Keliya waxaa inooga filan Ilaahay ha isku waariyo, Ilaahayna ubad kheyr qaba ha kala siiyo, noloshoodana Allah u qurxiyo. Intaas haddaan idhaahno, wax walba way kaga kafaysan tahay. Dad badan ayaa arkaya oo si qaldan uga falceliyay. Anigu ma taageersanin in sidaas looga falceliyo. Mrs Xiis iyo Cawaal, waxaan idin leeyahay ku noolaada noloshii aad jeceshihiin, sababto aad isku doorateen idinka ayaa naga ogsoon. Annagana mar walba waxaan idinla garab taagannahay duco iyo hambalyeen ayaan idinla garab taagannahay, idinka iyo inta wadada kusoo jirto ee samaha isu guursanayo. Xumaan annaga qofna kuma taageerayno, laakiin inta rabto guur xalaal ah oo kheyr qaba inay gashana, waxaan leenahay waad soco, hore u socda, ha istaagina, dibna ha soo eegina. Maalmo yar ayaa laydin hadal hayn doonaa, inta dambeysana waxaad arki doontaan inta shalay idin caynayso oo haddana idin ammaanayso. Waxaan idin leeyahay hore u socda, guulaysta, gaara hadafka iyo yoolka aad leedihiin. Maadaama ay joogto magaaladan, waxaan leeyahay Mrs Xiis ama ay timid Hargeysa ama ay joogto magaalada Hargeysa, reer Hargeysa iskala kiciya oo runtii soo dhaweeya oo gacmo furan kusoo dhaweeya Mrs Xiis. Idinka ayay marti idin tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad ismuujisaan. Reer Hargeysa waa hoygii fanka runtii, dadkana aad bay u jecel yihiin. Fanaan aanan kasoo bixin amaba aan waqti ku qaadan Hargeysana runtii inuu fanaan ahayn ayaan jeclahay, sababtoo ah fanaaniinta waa hoygoodii, waa halka ay kasoo baxaan, waa halka ay kasoo hana qaado fankoodii. Waxaana leeyahay mar walba guureysta reer Hargeysa iyo inta ku nool oo dhan. Muuqaalkani sii share gareeya, aad baad u mahadsantihiin. Inta aad ka dhihi lahaydeenna idinka ayay xagga hoose ku dhihi doona. Muuqaalkani mid lamid ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah iyo saarag dambe oo xiisa leh.